Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaama kheyr, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Waxaa loo cale clipkan waxaan rabaa inaan kula wadaaga saaxiibadayda Soomaaliyeed ee degan dalka haatan aan deganahay Norway. Runtiina mar walba caqabadaha soo noqnoqda ee aan la kulmo ama aan arko bulshadeena aan ku arko, waxaan jeclahay inaan la qaybsado caqabadaha iyo weliba sida xal loogu heli lahaa. Hase ahaatee caawinteyda ama dadka aan ka caawiyo kale waxay gaartaa inta markaas aan la noolahay, aan la deganahay, aan aqaano ee aan bartay. Laakiin mararka qaar waxaan isku dayaa inaan dadkii wada gaarsiiyo. Siyaabaha lagu gaarsiin karana waxaa kamid ah in aad isticmaashid social mediaha. Waxaa jira sidoo kale dad badan ee aan soo gelin social mediaha, laakiin ay dabcan mararka qaar daawado videoyada YouTube ku jira iyo wixii lamid ah oo qayb kamid ah isagana social media, Facebook oo kale, baraha kale sida Snapchat oo kale. Inta badan wixii talooyin waan kusoo qoraa, laakiin dad badan ayaa laga yaabaa inaysan ila soconin. Maanta waxaan rabaa marka clipkan inaan kusoo qaato waxa la yidhaahdo bulshadeena degan qurbaha, gaar ahaan dalka haatan aan deganahay Norway, caqabadaha faraha badan ay la kulmaan, inta badan ay la kulmaan, mararka qaarna ay xal u waayaan. Aan rabaa insha Allah wixii dabcan karaankeyga ah oo Ilaah subxaana watacaala iga garansiiyo inaan ka iraahdo. In yar ayaan kasoo qaadan doonaa, balse waxaan isku dayi doonaa inaan cashiro dabcan ka diyaariyo oo halkaa kale aanan ku hakinin. Inta marka ka faa'iidaysatay waan u hambalyeynayaa. Haddii marka aad ka mid tahay dadka daawaday, fursadna aad u heshay inaad daawato clipkan ama videogan, aad su-aal qabtid ama aad isleedahay wax kale oo extra intaas dheer ayaa lagu dari karaa, qaybta hoose maxay ahayd commentiga insha Allah iigu rab qoraal, insha Allah waa kula soo xiriiri doonaa. Marka iyo caqabada ay la kulmaan caruurteena wax ka barto iskuulada amaba wadankii ku koray ama ku dhashay ama iyagoo yar la keena ayaan rabaa marka ugu horeysa inaan ku hormaro. Sideedaba waxaad ogtihiin cudurdaarka waxa la yiraahdo waa caqabada ugu weyn oo horumarka qofka uu sameeyo ka hor istaaga. Mar kasta oo qofka uu cudurdaar la yimaado, waxaa gaabis gelaya hadafkii qofka uu lahaa, meeshuu u socday. Runtii waxaan ku faraxsanahay dalka maanta aan deganahay dadka qaybta waxbarashada hela inay fursad weyn helaan, isla markaana la dooransiiyo waxa iyaga ay jecel yihiin ama muhiibadooda ah. Halka ilmaheena maanta wadankii ku nool iyo generationkii dee maxay ahayd la kulmay dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo dowlad la-aantaba inaysan helin cid ka caawiso in ay helaan muhiibadooda, inay marka u horeyso iyagoo yar ay raadiyaan. Waxaan ka wadaa qofka marka uu ilmaha uu yaryahay wax ayuu jecel yahay mustaqbalka inuu noqdo, rajadiisa ay tahay, hadafkiisa ay tahay, mar walbana uu ku riyoodaa, uu doonayaa inuu sameeyo. Marka haddii qofka intuu yaryahay uu muhiibadiisii helin, waxaa ku adkaanayso inuu highway fuulo ee uu ka faa'iidaysto mustaqbalkiisa nolosha inta ka dhiman. Laakiin wadamadan reer galbeedka waxay nooga fiican yihiin ilmaha markuu yaryahay ayaa la yirahdaa: "Maxaad ku fiican tahay? Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqotid?" Waxa wixii ayaa loo jiheeyaa marka. Laakiin dhibaatada haysata ilmaheena ee wadamadan ku kora intooda badan waxay tahay, amaba maanta Norway aan kasoo qaado, waxaan ahay ajnabi, lama tartami kara ilmaha wadanka u dhashay dhan kastaba. Ilmaheena yarka ah ee waxa ku qufulan ee iskuulka laga yiraahdaa, ee guriga laga yiraahdaa, waxaa tahay ajnabi, ma gaari kartid halka ilmaha Norwejiga uu gaaro. Waxaa marka yaraanaysa maskaxdiisa qaybtii kobaca ahayd ee ah muhiibadiisa inuu hiigsado ayaa yaraanaysa. Wuxuu iska dhaadhicinaa waad liidataa, ma tihid maxay ahayd Norweji, wadanka umaad dhalanin, ajnabi ayaa tahay, kuma fiicnaanaysid cashirka xiisada ayada ama subjectkaas kuma fiicnaanaysid. Taasna runtii waa caqabad afka kale ah, isla markaana qofka ka celinaysa, ilmaha ka celinaysa horumarkooda. Waana wax been ah. Cabsida beenta ayaa la yirahdaa, hawada beenta ah. Cabsida beenta ah marka qofka waxay tiraahdaa ama ay kugu abuurtaa: waxaan ma samayn kartid, sidaan ayaa tahay, waxaan ma yeeli kartid, sidaan ayaa tahay, waxaan ma gaari kartid, sidaan ayaa tahay. Waana been. Qof kasta oo Ilaahi subxaana watacaala nolol siiye, caafimaad siiye, aqli siiye, maskax siiyey, bini aadan manihin, bini aadan ama xayawaan manihin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu ka faa'iidaysto fursadda qaaliga oo la siiyey, wax allaala wixii uu ku dadaalana ay u fududaadaan. Laakiin qofka waa inuu ogaada marka u horeysa muhiimadiisa, waa inuu yidhahdaa: "Haa, ajnabi waan ahay, waan u dhashay, asal ahaan waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya, laakiin wadankii ayaan ku dhashay, Ilmihii Norwejiga iyo aniga waxaan iskala bilaabnay xanaanada iskuulka, waxaan u soconnaa ama isla gaaraynaa ilaa waxaa laga yaabaa haddii Ilahay nafta noo gaarto heer jaamacadeed. Maxaa marka adiga kaa duway ilmahaada yarka, ilmahan yarka ah isaga kan Norweji kan maxaa kala duwan? Waxba ma kale ku kala duwana. Keli waxa ay ku kala duwan yihiin, ilmaha Norwejiga guriga markuu kasoo baxay waxaa la yidhahdaa, "Yes, waad noqon kartaa, ha waa tahay." Markuu yidhahda, "Dhakhtar baa noqonaya," "Ha, waad noqon kartaa." Annagana marka waa inaan nidhahnaa, "Ha, waad noqon kartaa, wax kaa celinaya mala." Keli waxaa kaa xiga inaad hadafkii samaysatid, dadaalna aad samaysid. Marka ilmaheena waa inaan ka ilaalinaa waxa tahay ajnabi ma samayn kartid. Haa, waxaa tahay ajnabi, waadna samayn kartaa. Muhiibadaada raadi, hadaf yeelo, horna u soco, dadaal samee. Ilmaha kale wuxuu sameeyey in lamid iyo in ka badan ayaad samayn kartaa. Adiga ayaaba laba luuqadood ku hadlaaya oo kala duwan oo laba dhaqan haysto oo kasii wanaagsanba. Isaga hal bis ayuu taagan yahay, hal luuqadood ayuu taagan yahay. Waxaan ahaa soo galooti, luuqada wadanka ma ugu hadli kara sida caruurta dalka u dhashay ay ugu hadlaan? Been weeyaan. Sida ay ugu hadlaan si ka wanaagsan ayaad uga hadli kartaa, maxaa yeelay wadankaad ku dhalatay ilmo yar ayaa tahay ama adigoo yar ayaa lagu keenay. Fiiri, maskaxda marka la eego qofka qaybta waxbarashada ama luuqado la barto ama wax ka duwan la barto, qofka intuu 18 sano ka gaarayo maskaxdiisa waxay baran kartaa 100 lahjadooday hal mar baran kartaa iyo 100 luuqadooday baran kartaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala wuu u furfur, wuu ugu talagalay, Ilaah baa ugu talagalay. Ilmaha markuu yaryahay waa cajalada wareegta. Cajalada CD-ga maanta markay wareegto, waxay duubto inaan la jejebiyo iyo ay halowdo maba weligeed ma ilowdo. Ilmaha yarkana waa sidaas oo kale, wuxuu baran karaa kumanaan luuqadood oo cunuga baran karaa intuu 18 sano ka yaryahay. 18 sano markuu dhaafo ee maskaxda qaybta unugyada ee kobcisa waxbarashada ama luuqadaha qabato kala duwan ayaa qaabkay wax u duugaysa xoogaa laga yaabaa inay adkaato. Marka way ka duwnaanaysaa. Qofku markuu 18 sano gaaro, siduu luuqadaha u barto uma baran karo, umana uguma hadli karo sida qof u dhashay luuqada ayada. Wuu baran karaa, wuu keeni karaa, wuu ku hadli karaa, laakiin qof luuqadii u dhashay oo kale uguma hadli karo. Xoogaa ga iyo garam garam ayuu gelinaya. Laakiin intuu 18 sano ka yaryahay ilmaha, luuqadda wuxuu u baran karaa sida qof ku dhashay, wuxuu u baran karaa sida afkiisa hooyo. Marka ilmaha Soomaaliyeed, ilmaha ajnabiga, waxaan kula talinayaa inay niyadda ka saaraan, qalbigoodana ka saaraan caqabada hortaagan ee ah "Aniga luuqadda wadankan kuma hadli kara, sababta uma dhalan," inay iska iloobaan. Haddii aad wadankan ku timid 18 sano da' ka yar, noocay doontaba ahaatee, waxaad u baran kartaa luuqadda sida luuqadaada hooyo oo kale ayaad u baran kartaa. Waa tii hadaaqi oo kale ayaad u baran kartaa. Waxaan ahay ajnabi, ma noqon karaa waxa aan jeclahay mustaqbalka inaan noqdo? Taasi waa been. Waxaad noqon kartaa wax kasta oo aad jeceshahay, sababtoo ah ilmaha ajnabiga ah ee ka bilaabo, maxay ahayd waxa la yidhahdo, iskuulka ama ka bilaabo waxbarashadiisa barnehage, waxa la yidhahdo barnehage, waa xanaanada caruurta ka bilaabo, waa ilmaha Norwejiga asaga waa isku mid. Keli waxa laga raba waxay tahay inuu dadaal sameeyo, inuu ogaado waxa uu ku fiican yahay. Taasna waalidka ayaa laga rabaa. Ilmahaadi ku abaabi waxa uu ku fiican yahay, waa uu noqon karaa wax allaale waxa uu maskaxdiisa uu ku hamiyahay. Dhakhtar ayuu noqon karaa, engineer ayuu noqon karaa, pilot ayuu noqon karaa, wax allaale waxa uu jecel yahay ayuu noqon karaa, sababtoo ah waxbarashada iyo hadafka kama duwno qofka kale. Inta ilmaha kale ay noqdaan ay noqon karaan. Ilmaha waalidiinta insha Allah waxaan kula talinaya in ay ilmaha ku abaabiyaan oo ay u sheegaan in waxay doonaan ay noqon karaan, wadankaana wadan dimuqradig ama democratic uu yahay, ee qofka aysan ka hor istaagaynin inaad waxaad jeclaata aad noqotid, uu noqon kara waxa uu doono. Laakiin isaga laga doonaya inuu la yimaado rabitaankii iyo maskaxdiisa fresh ah, uu yidhaahdo, "Haa, waa baran karaa, haa, waa noqon karaa." Sidoo kale waxaa ka mid ah caqabadaha hortaagan: waxaan ahay ajnabi, ma gaari kara halka aan rabo ama aan hiigsanayo. Waad gaari kartaa halka aad rabtid ee ugu sareyso wadankan ayaad ka gaari kartaa. Haddii aad maanta go'aansatid, gabar yar ee maanta ku jirto dugsiga hoose dhexe ku jirto ay go'aansato inay ra'iisul wasaare ka noqoto dalka Norway, hadafkeedana ay ka dhigato, way gaaraysaa, sababtoo ah adduunka wuu isbedelayaa. Folkeplanning ayaa waxa ayaa lagu jiraa oo ah, maxay aheeday, waa laisu gudbaya, xuduudaha way isu furan yihiin, wadanka caalamka wuu isu gudbayaa, ee adduunka wuu isbedelayaa. Waxaa laga yaabaa qof shalay dhaqan Soomaali haysto, wadan Soomaali lah ku noolaa, inuu halkaa ku noolaado, ku barbaaro, uu dhaqankii iyo wixii wadanka uu la qabsado. Marka adiga ayay kugu xiran tahay inaad noqoto ra'iisul wasaaraha Norway. Sharciga wadanka kaama celin karo, wuu kuu ogolyahay. Mar haddii sharciga loofka wadanka uu kuu ogolyahay, adiga maxaa kuu diidaya inaad noqoto? Wax allaale waxaad doontidaad noqon kartaa. Sharciga wadanka baro, Wax baro, hadafkaadana ilaasho, xifdiso ilaa aad ka gaartana. Nafta hadduu Alle subxaana watacaala kuu deysto, marnaba ha ka gaabin. Xaqiiq waa inaad noqonayso. Weli cudurdaarka ayaan ku jirnaa, cudurdaarka aan dhammaadka lahayn waa inaan ka gudubnaa, walaalayaal. Ilmaheennana waa inaan ka gudbinaa si ay horumar u gaarno, mustaqbal fiican aan u hiigsano, nolosha intaan ku noolnahay Alle subxaana watacaala na siiyey iyo waqtigana aan ka faa'iidaysano, insha Allah. Waxaan ahay qof madow ah, sidaas ayaa la ii arkaa in aan ku liito, inaan ka liito dadka cadaanka ah. Haddii aad tahay arday ama ilmo yar oo iskuulka dhigto ama barnehageha dhigto ama dugsiga sare dhigto, waad madowdahay, sax, laakiin sharciga wadankan kuma dhihin. Sharcigan wadankan sharci ayuu leeyahay, sharcigiisa bara. Kuma dhihin hebel wuu madow yahay ama waad caddaha laguma dhihin. Adiga maxaad samayn kartaa? Maxaad awoodi kartaa? Ama cadaan ha ahaado ama madow ha ahaado, sharciga waad u simantihiin. Mana ku liidi kara shaqsi, kuma liidi kara, sababtoo haddii sharciga aad barto, sharciga aad la tiigsanaysaa. Adiga ha isliidin, adiga ha isdhihin waa madoobahay, adiga ha isdhihin ma samayn karo. Adiga kor isu qaad, hadafkaada hiigso, himiladaadana gaar, isla markaana ogow muhiibadaada iyo waxaad ku fiican tahay. Intaas ayaa kaaga filan. Cid ku liidi karta iyo cid kaa karti badan iyo cid kaa aqli badan ma jiro. Adiga ayaa ka aqli badan qof kasta oo adduunka ku nool, sababtoo ah waxaa tahay Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli iyo mas-uuliyad iyo maskax ayuu ku siiyey. Waad yar tahay, laakiin mustaqbalka waxaa tahay madaxii mustaqbalka, hogaamiyihii mustaqbalka ayaa tahay. Taa waa inaad ogaataa. Ilmaha yarka waa inay taa ogaadaan. Waalidka ayaana laga doonaya ilmaha inay u sheegaan inay noqonayaan hogaamiyayaasha mustaqbalka, hogaamiyayaasha mustaqbalka bedeli doona generationka maanta jooga ayaa tihiin. Marka marnaba ha isliidin, midib iyo wax kale ha isku liidin. Diinta ayaa la igu neceb yahay, maya. Haddii aad tahay qof Muslim ah, diintaada cidnama kugu necbanaan karto. Wadanka sharci ayaa ka jiro. Sharciga wadanka wuxuu leeyahay looma kala xigo. Qofka diintuu rabo ayuu qaadan karaa, qofka wuxuu rabo ayuu noqon karaa, nin iyo naag ayaad iska dhigi kartaa. Laakiin waan ognahay annaga Ilaahi subxaana watacaala ayaan, maxay ahayd, diintiisa haysanaa. Diinteenana nasteexa weeyaan. Adoo nin ah naag noqon laguma dhihin, mana noqon kartid. Laakiin waxa lagaa rabo inaad noqoto waxaa waaye cidna inaysan diintaada kugu liidi karin, adiga oo xambaarsan diintaada oo Muslim ah, xijaabkaadana wadato, inaad awood u leedahay wax kasta wadanka inaad ka qabsan kartid, shaqo kastana aad ka shaqayn kartid. Adiga inaad iska celisa mooyaane wax kaa celinaya malaha. Diintaada inay kaa celiso oo kaa kontarosho cid kale kaama hor istaagi karto. Qof Norwegian kaa hor istaagi karin, sharciga wadanka kaa hor istaagi karin, midka deriska kulahan kaa hor istaagi karin, sheefkaada aad isla shaqaysaan ee booska ku ahan kaa hor istaagi karin, ra-iisul wasaaraha dalkaana kaa hor istaagi karin. Sharciga wadanka ayaa ku siiyey. Waxaa tahay qof diintuu rabo qaadan karo. Mar hadda marka Ilaahi subxaana watacaala uu kaa dhigo qof Islaam ah, iimaanka Ilaahay ku siiyo, waa inaad ku faantaa diintaada. Cidna kuguma necbi karto. Qofkii kugu neceb oo kugu neceb, waa laga yaabaa dad cunsuriyiin inay jiraan, dee dadku isku mid ma aha. Kuwa kugu neceb markaad ku aragto, ku faan hortooda inaad tahay qof Islaam ah, ku faan inaad tahay gabar xijaab qabto oo Islaamiyad oo Muslim ah, isla markaana inta ay barato in ka badan barato, luqadda la baro, aqoonta la baro, ilaa heer jaamacadeed la tag, adiga oo weliba diintaada haysta. Maxaa markaasi kuu soo baxayo? Kalsooni ayaad helaysaa. Marnaba ha isdhihin diinteyda ayaa la igu liidaa. Wadankan sharciga, qofka sharciga baro. Wuxuu wadankan ku siiyey wax allaala waxa aad tahay inaad adiga isku kalsoonaato oo adiga aad isa soo bixiso. Cidna kuguma liidi karto diin, cidna kuguma liidi karto midab, cidna kuguma liidi karto gabarnimo, cidna kuguma. Wax allaala waxa aad tahay iyo adiga iyo kartidaada ayaa wadankan sharciga uu kuu siinaya. Mar hadduu sharciga ku siinaya, marka maxaa kaa hor istaagaya? Qofkii isku daya inuu kaa hor imaado, diintaada kugu liidana, iska celi oo muuji inaad tahay qof Islaama oo diin leh, isla markaana inta uu barta labadeed bartay, meel kasta uu marana mari karo. Wax aad kaga soreysa ma wax aad kaga liidato marnaba ma jirto. Taas waa inaad ilmihiina ka dhaadhicisaan. Ee waxaan ahay qof dhaqankiisa ku dhaqma, sidaa darteed ayaa la igu neceb yahay, maya. Cidna dhaqankaada ma kugu necbanaan karto. Dhaqankaada adiga ayaa xambaarsan. Dhaqankaada waa waxa aad kala timid noloshaada, generationkaada, generation kasii horreeyey, aabaha iyo awowga aad ka dhaxashay. Cidna kaama hor istaagi karto. Sharciga wadankana ma dhigin qof dhaqan ha lagu cunsuriyeeyo. Dhaqankaada waa iyo luuqadaada iyo heybadaada iyo diintaada waa wax adiga aad leedahay oo kula nool. Cidna kaama saari karto, cidna kuguma nici karto. Sharciga wadankana kuguma necba. Bara sharciga wadanka, halka diinta iyo dhaqanka ay kaga jiraan, oona qofna lagu cunsuriyeyn karin. Isla markaana noqo adiga qof muhiimadiisa fahmo, ee hadafkiisa gaaro, dadaalna sameeyo, ka rumeeyo waxa uu jecel yahay. Haa, waa jeceshahay, weliga ha ka hor istaagin, weliga ha isdhiibin. Adiga oo Soomaali ah Oo dhaqankaada haysto, oo gabarnimadaada haysto, oo diintaada haysto, oo ilmanimadaada iyo waxa aad garanaysa iyo sharaftaada haysto, ayaad mustaqbalka meel alaal meesha aad mari kartaa. Cid kaa hor istaagi karta ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadka aaminsan waxaana la igu nacaa, la igu cunsuriyeynayaa, ilmaha yararka ee iskuullada dhigta waa inay ka gudbaan, waa inay ka qalin jebiyaan oo ka socdaan, ay yiraahdaan: "Maya, wadankan sharci ayuu leeyahay, sharcigaas qof alaala qofkii ka hor imaadana sharcigaas ayaa qabanaya, ama ajnabi ha noqdo ama ha noqdo maxay ahayd qof wadanka ku dhashay." Marka maadaama sharcigii wadanka iyo maxkamadihii ay ku siiyeen, adiga marka maxaa qof hadalkiisa ku raaciyo? Sharciga baro, hadafkaada qaado, dhaqankaada wado, diintaadana waa horna u soco, wax kastana waad noqon kartaa. Okay, caruurta haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan rabaa dadka waaweyn caqabadaha haysto inaan ayagana hal iyo laba ka iraahdo. Caqabadaha dadka waaweynka ah haysta ee marka ay soo galaan wadanka iyagoo waalid ama caruur leh ama 18 sano ka weyn soo galaan, dhibaatooyinka ama caqabadaha maskaxdooda ku wareega. Wadankan waxaa la yidhahdaa qaybta samfunnsfaga, arrimaha bulshada marka lagu baraayo, saddex ayaa loo kala qaadaa dadka soo galootiga ah. Saddex marxaladood ayay maraan. Marxaladda koowaad waxaa la yidhahdaa waa marxaladda farxadda, oo ah qofka wuxuu kusoo fikirayay wadankiisoo dhibaata iyo qaxri ayuu kasoo baxay, buufis ayuu soo galay, wuxuu mar un ku fikiraya inuu wadan nabad u tago oo wax ka baran karo, horumar ka gaari karo. Marka wadanka uu yimaado ee ugu horeysa ee la qaabilo, meel lagu xareeyo, kii qaxooti ahna qaxootinimada lagu qaabilo, wuxuu dareemaa farxad ah in uu helay hamigii ahaa inuu qurbaha maalin maalmaha kamid ah tago inuu helo. Marka farxad ayuu marka hore qofka dareemaa ayaa la yidhahdaa, oo happiness waxaa la dhahaa, farxad ayuu dareemaa. Farxadda markuu dareemo qofkii, dabcan waa la qaabilay, waxaa qaadanay degmo ayaa qaadatay ama kaam ayaa la geliyey. Qofkii wuxuu la kulmayaa meel kasta uu taga luuqadii ma yaqaano, systemkii wadanka ma yaqaano. Shaqa haddii uu raadsado, shaqadii wadanka sharci ayay leedahay, system la mara ayay leedahay, qaab loogu hagaaga ayay leedahay, ma yaqaano. Qofkii wax kasta way ka hor imaanayaan, culays badan ayuu dareemayaa. Wuxuu markaa ku fikirayaa: Maxaa i keenay dadkan aan igu dhaqanka ahayn oo igu diinta ahayn oo maxay ahaydey aan luuqadooda fahmayno oo wax kastaba igu adag yihiin? Dhakhtarkii turjubaana u baahan tahay haddii aad xanuunsato, iskuulkii sidoo kale, ma adigoo qof weynaa laga yaabaa in iskuulkii lagu diro, wixii aad ka bixi waa systemka aad fahmi weysa. Marka stress waxa la ayaa ku dhaca, jahwareerka la dhahaa. Marka marxaladda farxadda, marxaladda jahwareerkana waa marxaladda labaad ee dadka ay maraan. Marxaladaasi marka ugu yaraan 6 bilood ayay dadka ku jiraan, ugu badnaana sanad ilaa sanad iyo bar ayay ku jiraan marxaladaas. 2 sano qofka markuu gaaro, marka qofka ugu dambeeya 2 sano markuu gaaro, marxaladda wuu ka gudbaya. Wuxuu u gudbaya marxaladda ah waxbuu fahmayaa, in yar ayuu fahmayaa, adkaysi ayaa u bilaabanaya, samir ayuu sameynayaa, hor ayuu soconayaa si uu uga gudbo xaaladan, wax u barto ayuu markaa xooga saaraya 2 sano wixii ka dambeeya. Marxaladda marka 2 sano wixii ka dambeeya waxaa la yidhahdaa marxaladda hop over ayaa la yidhahdaa. Hop overkaas wuxuu sameynaya qofkii kor ayuu u kacay. Wuxuu ogaanayaa maadaama wadankiisa uu ka imaaday, wadankan uu degan yahay, sharcina helay, inuu wadankii ka shaqaysto, owlaadii ku korsado, wax ka barto, horumar fiican inuu ka gaaro. Marka waxa uu furmaya albaabada shaqooyinka, inuu luuqadii xoogaa ka barto, inuu dadkii fahmo, inuu dhakhtarkiisa la hadli karo. Hop overkii ayuu imaanaya marka, oo ah inuu rajo fiican uu la imaado qofka. Marka marxaladda rajada inta laga gaarayo, labada marxaladooda kale dhexdooda ayuu qofka ku lumaa. Inta badanna dadka ay ku hakadaan ee fikir iyo stress uu ku dhacaa. Marka qaybta samfunnsfag markaad baranaysa, marka marxaladahaas oo kale qofka inuu deganaan iyo samir iyo dulqaad iyo hadaf uu yeeshtay iyo dadaal uu kaga gudbaa. Marka inta badan dadka marka ma helaan dad la taliyo oo talooyin siiyo, qaabkay uga gudbi lahaa ma helaan, oo culeysyo badan ayay la kulmaan. Marka cid kastoo culeys la kulantay, insha Allah waxaan rajeynaya inay ka gudbi doonaan maalin maalmaha kamid ah ee horna ay u socon doonaan. Marka caqabadaha marka dadka waaweyn ay la kulmaan, maxay isweydiiyaan? Waxaas marka u horeysa qofka uu caqabada ugu horeysa ee cudurdaarka uu ka dhigto waxaa kamid ah: "Waxaan ahaa qof aan weligiis wax baran, sidaa darteed ma baran karo luuqadda dalkan," ayaa qof kusoo dhacaysa maskaxdiisa. Mar walbana uu ka dhiganaya cudurdaar: "Aniga weligay wax ma soo baran, qof weyn ayaan ahay, weligay iskuul ma tegin, sidaa darteed luuqadda wadankan ma baran karo, way igu adag tahay, ma ka bixi karo, way igu adag tahay, ma xamili karo, way igu adag tahay." Waa caqabadaha, waxyaalaha cabsida ah, caqabadaha qofka ku noqdo, waana cudurdaar, laakiin run ma aha. Qof kasta oo Ilaahi subxaana watacaala maskax iyo aqli siiyey, maxay ahayd, wuxuu baran karaa wax allaala wuxuu rabo. Waan ogahay sidaan hore ugu soo sheegay, sida ilmaha yarka ah uma baran kartid luuqadda sida qof uu dhashay, laakiin waxaad u baran kartaa si adiga aad u isticmaasho ayaad u baran kartaa. Waxaad u baran kartaa in adiga kugu filan, dhakhtarkaada aad kula hadashid, macalinkaada aad kula hadashid, ilmahaada macalimiintooda aad kula hadashid, suuqa, dukaanka, qofkaad la kulanto aad kula hadashid ayaad baran kartaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa koo go'aan qaadasho oo ah haa, waa baran karaa. Hadaf inaad yeelato oo aad tirahda 2 sano ayaan ku baran karaa, 3 sano ayaan ku baran karaa, waa hadafkii. Iyo sidoo kale dadaal oo ah inaad wax akhrisid, dadkii aad la sheekaysatid, ee aadan xishoonin, bulshada aad dhexgashid, qof walba aad su'aal weydiisid, oo adiga aad iska dhigto qof dadaal sameynaya, rabitaan leh oo hadafkiisa inuu gaaro rabo inaad noqotid ayaad ku baran kartaa luuqadda adigoon weligaa ABC aan qorin. Waxaad dhahaysaa, amaba inta badan dadka afkooda kusoo noqotay, waxaan ahaa qof aan weligiis ba iyo ta qorin. Markaas ayay kuleeyihiin, "Kaale luuqad baro." Sidaa darteed qofka maskaxdiisa marka way kusoo noqonaysaa, aniga ba ma aqaano, ta weligii ba ta ma barin, sideen ku bartaa? Haa, waad baran kartaa. Sidaad ku baran kartaa kuu sheegaya. Waxaad ku baran kartaa horta koo adiga marka hore isxisaabi, meesha aad joogto xisaabi. Okay, haddii aad joogtay, aad ka imaatay Soomaaliya ama Africa ama gobolaha kamid gobolada Soomaaliya, hadda ma joogtid, waxaad joogtay waa Norway ama waddan kale oo qurbo ah. Waxaa lagaa rabaa marka ba iyo ta ma soo qorin, fursad hore ahayd, taas way ku dhaaftay, waa wax tegi waay, ma soo noqonayso, caqabadna kuuma noqonayso, cudurdaarna kuuma noqonayso, caqabad ma ogiya. Marka adiga cudurdaarkan iska daa. Koo go'aan qaado, maskaxdaada la tasho, meel fariiso, waqti qaado. Waxaad tirahdaa, haa, luuqadan waa baran karaa, keli dadaal ayaa laga rabaa iyo inaan go'aan qaato. Go'aankaad qaadanaysa muxuu yahay? Waxaad qaadataa, waxaad tidhahdaa, 2 sano haddii aan ku dadaalo waa baran karaa. Waa wax fog 2 sano, ma waxaa laga yaabaa 6 bilood inaad ku baratid. Marka 2 sano haddii aan ku dadaalo waa baran karaa luuqadan. Okay, sida loo qorana waa baran karaa, sida loo akhriyana waa baran karaa, sida loogu hadlana waa baran karaa. Kow waa hadafkii aad gaartay. Marka go'aankii aad gaartay, haa, waa baran karaa, iyo hadafkii oo ah 2 sano ayaan ku baran karaa. Waa moolka, waa hadafka, waa yoolka aad higsanaysid. 2 sano ayaan ku baran karaa. Labadaas markaad heshay, marka maxaa lagaaga baahan yahay, walaal? Waxaa lagaaga baahan yahay dadaal inaad samaysid oo ah inaad akhrisid buugagta yararka ah oo fudud, qaado, akhriso, dadka kula hadal, ha xishoonin, su'aalaha dadka weydii, macalinkaada la hadal, ardayda kale la hadal, qofkaad la kulanta la hadal, dukaanka markaad tagta la hadal, khalad iyo sax ku hadal. Adiga maalinta waxaad arkaysaa adoo dhex taagan saxdii oo si fiican uga hadlayo. Keli waa marka hore go'aan qaada oo ahaa waa baran karaa, ee hadaf samayso oo ah 2 sanad ku baran kartaa. Saddex, dadaal samee, khalaas. Luuqadda maalinta waxaad arkaysaa adiga oo ka badiyo Norwejiga, adiga oo ka badiyo aad arkaysaa. Marka weligiin ha isdhiibina. Caqabadaha iyo cudurdaarkana ma kuu noqonayso mid ku hormariso. Iska dhaaf cudurdaarka. Cudurdaarka caqabad ayuu kugu noqonaya. Ka gudub caqabada oo u gudub hadafkaada, horumarkaada, mustaqbalkaada inaad hor socoto. Midda xigta haddii aan fiiriyo, aniga waddankan uma aanan imaanin in aan buugag qaado oo wax barto, ee shaqo ayaan u imid. Inteena badan dadkeena waaweyn waxyaalaha nagu qufulan ee taas ayaa kamid ah. Waxaa laga yaabaa wadankii markaad joogtay shaqa la'aan ayaa ku haysay, wax inaad barataa laga yaabaa, ama aad shaqaysa, aad shaqo raadinayso, shaqa la'aan ay kugu dhacday oo aad isleedahay wadamadan horumar shaqo ka raadso. Norway aad timid, Norway ama wadamada dariska timid ee qurbaha amaba wadamada Yurubiyaanka ama wadamada kale. Markaad timid waxaa lagu yiri horta okay, waa inaad luuqadda wadanka barataa, iskuulaad aadaysaa, buugta subax qaadanaysaa, 2 sano luuqadda wadanka waa inaad barataa. Adiga marka maskaxdaada waxaa kusoo dhacayso, warheed, adiga qof weyn baa tahay, waxbaad soo baratay, waxaa laga yaabaa 18 sano inaad wax soo baranaysay, ee familkaada qarash ku geliyeen, intaasu jaamacad aad kasoo baxday. Laakiin sababta hadda maanta ay Norwejigan ku leeyihiin buug qaado oo iskuulkaa dhigo 2 sano waa qalad aad isleedahay adiga maskaxdaada kusoo wareeganayso. Laakiin qalad ma ahana, waa sax, waa sax, sababtoo ah waxaad baranaysay, systemkaad baranaysay ama shaqada aad doonaysa waxay u baahan tahay systemkii, waxay u baahan tahay luuqadii. Wadan kastana luuqad ayuu leeyahay. Tusaale haddii aan usoo qaato, guri kasta maamul ayuu leeyahay. Haddii ka waran aniga gurigeyga maamul ayuu u samaysan yahay, aniga iyo ilmahayga iyo odaygayga, xaajigayga, jadwal ayaa noo yaala. Jadwalka noo yaala wuxuu yahay, tusaale ahaan, subaxi markaan soo kaca aniga shaqadaan qabanaya waxay tahay ilmaha waxaan u diyaarinaya carruurteyda quraacdooda waxay qaadan lahayn subax ayaan u diyaarinaya. Isaga jadwalka u yaala wuxuu yahay subax markuu soo kaca ee aan tukano, wixii ka dambeeya salaada ka dambeeya, aniga markaan dabka aado, isaga wuxuu diyaarinaya ilmihii waqtigii iskuulka u geen lahay. Markaan aniga wax u diyaariyay dharkoodii, waa isla shaqaynayna ilaan waddan qurbaan joognaa. Markaan aniga ilmihii cuntadooda diyaariyo, isagana ilmihii uu diyaariyo, hal mar ilmihii go'aankeena wuxuu yahay inuu asaga geeyo iskuuladii ama baanahaagihii ama inaan aniga qaado. Waa qorshe noo yaala annaga, waa ku ballamaynaa dabcan isbuuca waxaan qabana waa annaga wax noo yaala, jadwal noo samaysanaya.
Haddii marka isagii uu subaxii shaqada iga horeeyo uu galo, 8da gelayo, shaqadiisii wuxuu qaban lahaa waqti hore intuu qabto ayuu baxayaa. Inta kale aniga ayaa la iga rabaa. Haddii aniga aan leeyahay 8da, isaga ayaa inta kale dhamaystiraya. Hadba qofkii waqti hore shaqada galay ayaa shaqada dambe ee ku dambeynaya ilmaha geentooda. Iyo waa qorshe anaga noo yaal. Haddii ka waran uu yimaado qof kale guriga kusoo biiro, systemkii uusan ogeyn anaga noo yaal, uu yidhaahdo saaka wixii oo dhan aan qabanaya, wuu ku wareeraya qofkii, systemkii ma qaban karo. Sababtoo anaga jadwal ayaa noo degsan. Xaajigeyga intuu qabanayo wuu ogyahay subaxii, ama ilmaha meesha ku hagaagay, gaariga ilmaha meesha ku geen lahay. Haddii subaxii gaariga marka u horeyso uu kasii saari lahay barafka, ana ilmihi aan diyaarin lahay, waa qorshe noo yaala anaga isaga. Laakiin qof cusub markuu guriga kusoo biiro, ma ogaan karo hawsha meel ka qabto, wuu ku dhex wareeraa. Sidii anaga noogu fududeed uguma fududaanaysa. Marka wadankana waa sidaa. Wadanka markaad timaadid, qorshihii, shaqooyinkii, sidii lagu raadsan lahaa, systemkii, waxbarashadii, heerarkii, waxay u baahan tahay qofku marka hore inuu fahmo. Meesha uu kasoo fahmi lahayna, dadka waaweyn waxaa loo diyaariya dugsiga sare ee dugsiga dadka waaweyn oo la yidhaahdo voksenopplæring. Selv om voksenopplæring uu ku caawinayo, marka voksenopplæring uu kaa caawinayo systemkaad mari lahayd shaqada meeshaad u aadi lahayd, systemkaad mari lahayd heerka jaamacadda meeshaad u aadi lahayd. Ilaa horaad wax usoo baratay, jaamacadda rabtaa inaad aadid, systemkii waxaa ku baraya voksenopplæring. Du må gå først voksenopplæring. Marka haddii adiga marka voksenopplæringka aad aadan oo buuga aad qaadan oo luuqadda aad baranin, sidee baad marka horumar ku gaari kartaa? Macquul ma aha, macquul ma noqonayso. Marka waa inaad systemkii raacdaa oo aadan ku fikirin aniga hor ayaan wax usoo bartay ama hor wax uma soo baranin, buugag ma qaadi karo, iskuul ma aadi karo. Maya, waa inaad aqbashaa systemkii inaad barataa. Waa jaranjarta ugu horeysa guriga mustaqbal. Guriga markaad koraysa lagama soo koro saqafka uu koraysa, jaranjartaa laga koraa, kadib jaranjaraha say isugu xigaan, kadib dabaq ugu soo raadtegaysa. Waa sidii oo kale. Marka bulshadeena waxaan kula talin lahay, Soomaalida ah ama dadkeena ajnabiga ah guud ahaanba, shaqo ayaan u imid ayaad leedahay. Sababta shaqadii hadaad u timid, waa inaad tagtaa marka ugu horeysa voksenopplæring. Waa dugsiga dadka waaweyn lagu baro, systemka lagugu baraa, luuqadda waddanka lagugu baraa, sharciyadaa lagugu baraa, halkaad ka bilaabi lahayd systemkaada nolosha cusub ayaa lagu baraa. Adiga waxaa taagantahay waa inaan helaa shaqo. Haa, shaqada waad helaysaa, laakiin shaqada waxay u baahan tahay system inaad u martay u baahan tahay. Haddii jaamacad aad kasoo baxday ku taala gobolka Banaadir, ama jaamacadda Banaadir aad kasoo baxday, ama jaamacadda Kismaayo aad kasoo baxday, ama jaamacadda Garowe ku taala aad kasoo baxday, halkan way ka duwan tahay. Jaamacadda halkan ku taala ama shaqada halkan way ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho macalin baa tahay, jaamacadda ayaad waxaad ka ahayd macalin, teacher. Inta markaad imaatay isla markiiba teacher ma noqonayso. Waa inaad systemka raacdaa, voksenopplæring tagtaa, waraaqahaadii geysaa. Waraaqahaadii marka godkjent lagu helo, waa in godkjent waxa la yidhahda lagu siiyo. Waa inaad u gudubtaa systemka macalimiinta wadankan. Waa inaad aqoonsi sidoo kale godkjent kasoo heshaa. Markaa kadib waa inaad usoo laabataa inaad wax barto dadka ama aad adiga maxay ahayd aad shaqaysatid. Sidoo kale qofka wuxuu leeyahay waxaan dalbaday boqolaal shaqo, dhammaantood ma haayo xitaa jawaab. Dadka markiiba waxay isku dayaan inay shaqo raadsadaan. Waa sidaan idin sheegay, shaqooyin badan ayay dalbanayaan. Shaqooyinka system ayay leeyihiin wadankan. Systemka waa inaad barataa. Haddii aadan baran, waxba kaama caawinayso boqolaal shaqo ayaan dalbaday. Systemka wuxuu yahay, qofka marka uu shaqada dalbanayo, shaqadaas uu dalbanayo, horta marka ugu horeysa experience ma u leeyahay? Shaqada uu dalbanayo xirfad ahaan ma u leeyahay? Labo, shaqadaasi ma u samaysatay waraaqo codsi ah oo CV la yiraahdo ma u samaysatay oo sax ah? Saddex, waraaqaha aqoonsiga ah ama codsiga shaqada ah ama shaqada codsigeeda sida loogu talagalay ma u qoratay? System codsi loo qortaa jirta shaqada. Reference person ma leedahay? Person som reference ku ah ma leedahay? Qof reference ku ah ee haddii dadkaasi ay fiiriyaan, wacaan, ka jawaabi karo inaad tahay qofka saxda ah ma leedahay? Waa inaad systemkii raacdaa. Haddii marka systemkii aad haynin, shaqo kastoo aragtaa iska dalbatid, waad ku hungoobaysaa, waadna ku khasaaraysaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad ka bilowdid dugsiga dadka waaweyn ee voksenopplæring. Voksenopplæringka markaad tagtid, waxaa lagaa caawinayaa haddii aad doonayso shaqo kusii meel gaar ah inta aad ka helayso shaqadaada saxda ah, waa inaad lagu qoraa arji, sida loo qoraa lagu baraa ama lagaa caawiyaa. Waa in lagu qoraa CV oo ah macluumaadkaadii waxbarasho, shaqo iyo waxaad soo qabatay xirfadeed ee midka saxda ah lagu qoraa. Markaa kadib ayaad dalban kartaa shaqo. Waxa kaa caawinayana waa system inaad heshaa ado martaa. Laakiin adigoo ordaa gurigaada kasoo baxda intaad dalbato shaqa ma helaysid. Wadamadan markaad timaadid waa inaad hurdada ka kacdaa. Adaad u malaysa iska hurud, lama hurdo wadamadan. Waxaa loo baahan yahay dadaal. Ado culays badan kuguma aha, wax badan qabo laguma dhahay. Keli systemka raac, systemka ayaa ku hagaag.
Voksenopplæring tag, dugsiga dadka waaweyn tag, macalimiintaada la xiriir, meesha aad shaqo ka dalban kartid, cidda kaa caawin karta, waxaasna iyagaa kugu xiraya. Waxaa kuu furmaya albaaba subaxba, albaaba albaab buu isu kaa dhiibaya, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa inaad la imaatid dadaalkii iyo hadafkii oo yoolka inaad la imaatid. Okay, waxaa la igu cunsuriyeeyaa magacayga. Dad badan ayoo ajnabi ayaa aaminsan haddii ay shaqo dalbadaan in magacooda lagu cunsuriyeeyo, laakiin inta badan sidaa ma aha. Dadka wadankooda, wadankan aan deganahay degan, dad cunsuriyiin ahna way ku jiraan oo dadka soo galootiga necab, dad fiicanna way ku jiraan. Laakiin shaqooyinka marka la dhaho, 80% dadka aan dadka necbeen ayaa shaqooyinka haya. Maxaa yeelay shaqo markaad aragto waa isdhexgal, arrimo bulsho weeyaan. Qofka shaqada ka ah, sheefka ka ah ama ka ah booska, isagaba ma doonayo in kambanigiisa shaqadiisa la yiraahdo keli waxa u shaqeeya dad Norweji ah. Marka uu ka qayb galo wadamadan, waxaa la sameeyaa waxa la yiraahdo conference ama shirar, qof walba ama kambani walba uu kusoo bandhigo waxa uu qabto iyo dadka ka shaqeeya. Marka midna ma ogolo shaqooyinkii isaga madaxa uu ka yahay inuu yidhaahdo kambanigayga waxaa ka shaqeeya keli Norweji ah. Hadhow waxaa laleeyahay isdhexgal ma samaynaysid oo waxaa tahay qof cunsuri ah oo sharciga waddanka kasoo horjeeda. Sidaa darteed ceeb ayay ku noqonaysaa. Marka waxay isku dayaan inay shaqadooda u helaan wax la yiraahda isku dhaf inay u helaan. Sidaa darteed ayaga ayaa kaa jecel qof ajnabi oo wax bartay inay helaan, qof ajnabi ay ku faanaan. Hadda tusaale yar ayaa idin soo qaadanaya iskuulka voksenopplæring ee dugsiga dadka waaweyn. Marka laga qayb gala, waxaan ka qayb galay conference ama seminaaro badan oo ay qabanayaan. Waxay isugu faanaan iskuulka macalimiinta ka shaqeeya, dadka shaqaalaha ka shaqeeya, inta ajnabi ah. Nimanka hogaamiyayaasha iskuullada waxay ku faanaan dadkooda shaqeeya 80%, boqolkiiba aan idhaahdo 30 inay yihiin dad ajnabi. Sidaa darteed ay yihiin dad caawinaya dadka ajnabiga ah, shaqana siinaya. Kuwa kale marka way ku daysanayaan, dhiirigelin ayay noqonaysaa, iyagana beri sidii ayay sameynayaan. Marka wadankan sharci ahaan marka loo eego qofka, nimanka madaxda ah waxay ku faanaan in ay hayaan dad kala duwan oo welibana ayaga ayay qaar ka mid a presentationada kusoo qaataan sawiradooda inay la shaqeeyaan oo horumarna ay ka gaaraan. Marka adiga maxaa kuu diidayo? Waxaa kuu diidaya kale systemka inaad fahantid, aqoontaadana aad la timaadid, dadaalkeedana aad la timaadid, hor u socod iyo niyad iyo hamina adiga aad la timaadid, wax kastana waad noqon kartaa. Sidoo kale waxaa la iigu diidayaa shaqooyinka diinteyda. Maya, cidna diintaa shaqo kuguma diidi karto. Shaqooyinka way kala yihiin. Shaqooyin waxaa jira sida caafimaadka oo kale, gabadha aysan qaadan karin xijaabka weynka ah ee laleeyahay dabcan waxaa la ilaalinayaa nadaafadda, inuu qofkii dee dharkii waaweynaa xambaaro waxyaalo badan, hadhowna dadkii uu ku talaalo ama dhibaato u kala kulmo ama isagii dhibaato ay ku dhacmo dadkii. Sida darteed sharciga dhinaca caafimaadka oo kale waxay u sameeyeen dadka qeybaha caafimaadka shaqeynaya inay qaataan dhar loogu talagalay dadka shaqaalaha. Gabar kastoo muslimadda marka ay dhakhtar noqoto ama ay ka shaqeynayso qeybta maxay aheeday sykepleierka ama nurse-ka, waxaa la siiyaa dharkii caddaa oo kale, dhar u qalmo oo xijaab u noqdo. Diinteenana waa nasteexo, kuguma ay qasbin, laguma dhihin meel kasta oo tagta dharka jiid, laakiin waxaa lagu yiri adiga is astur, adiga muuji inaad islaam tahay, inaad qof islaama tahay oo diinteeda haysato oo diinteeda ay hagaysa inaad tahay. Maxay ahayd? Ismuuji, xijaabkaada xiro, labiso, madaxaada qari, dharkaada maxay ahayd asturan xiro. Marka haddii marka qaybta caafimaadka ay ku tiri, dabcan waa loo ogolaya gabdhaha inay qaataan surwaalo dheerdheer iyo goonooyin jooga ilaa jilbaha jooga, xijaabkooda inay dharkaas cadcadka ay xirtaan waa loo ogolaya, waa wax fiican. Qofku wuu shaqayn karaa, shaqo ay diyaar u tahay. Wadankaad joogto wadankaada ma aha, waa inaad shaqaysataa, waa inaad waxaada balance samaysaa, waa inaad adiga diintaada ay ku noqotaa mid adiga aad maxay ahayd mas'uul ka tahay oo adiga aad Ilaahay uu kugula xisaabtamaya, qof kalena uusan kugula xisaabtamaynin. Kuma diidi karaan marka, kuma dhihi karaan dharka dhigo, laguma dhihi kara madaxaada banee. Haddii lagu yidhaahdo, shirkad ku tiraahda madaxaada banee, maxkamad ayaa la kori kartaa, waa dacweyn kartaa. Maxaa yeelay sharciga wadankan qofna diintiisa iyo dharkiisa iyo dhaqankiisa kuma xadgudbi kara qof kale, qofna shaqo kuma cunsuriyeyn kara qof kale, sababtoo ah adiga Alla ayaa kugu minaystay wanaagga iyo xijaabka iyo quruxda iyo asturaadda, Alla ayaa kugu minaystay, qofna kaama hor istaagi kara. Marka sharciga wadanka lov ayaa la yidhahdaa, lov akhriya buugga diimaha maxuu ka qabaa shaqooyinka, siduu ula xisaabtama. Qofna qof diinta kuma cunsuriyeyn karo. Sharciga hala barto. Inta haddaad samaysaan waxaa ku fudaanaysa qofka kule xijaabka dhig inaad sharciga wadanka qodobka uu ku jira inaad usoo qaadatid sharciga loofka wadanka. Markaad baratid sharciga qodobka meeshaas ku jira buugga 47aad wuxuu leeyahay Qofka adiga waa inaad saa usoo qaadataa, sababtoo luuqadda haddaad baratid waxaa kuu fudanaysa sharciga waddankan aad baratid inuusan qofna ku cusuriyeyn karin, qofna uu diintaada ku xadgudbi karin. Marka insha Allah waxa la barto, stresska iyo isla hadalka iyo aqoon la-aanta iyo cabsida ha laga gudbo. Haddii aad wax baratid, waxaad anfacaysaa diintaada, waxaad anfacaysaa dadkaada, waxaad anfacaysaa naftaada, waxaad anfacaysaa dalkaada. Marka haddii aad wax baratid, ceeb ma aha, wax la barto, ha laga gudbo caqabadaha. Adigoo weyn ayaad wax baran kartaa, waa saan idin sheegay. Wax ku hor istaagi kara oo Ilaahay abuurto ma jirto. Dadkeena waaweyn inta badan haysto waraaqaha faraha badan ee boostada kusoo dhaca, noocay doonba ha noqdaan, stress ayaa laga qaadaa. Waxaad maqlaysaa, "Way i wareeriyeen, waraaqon baa soo dhacay maalin kasta, dad maan raadina ii akhri dhahaya." Haa, waa inaad dhahdaa, waad ku khasbantahay intaad ka baranayso. Markaad baratid uma baahnayd dad ii akhriya, laakiin inta horeysa waraaqaha waa muhiim. Waxaa laga yaabaa waraaqaha kusoo dhacaysa inay tahay waraaq dhakhtar, waxaa laga yaabaa waraaqda kusoo dhacaysa inay tahay warqad dowladda ballan ay kula leedahay booliska ama UDI-da, qaybta waaxda maxay socdaalka. Marka waa inaad adiga warqadihii la raadsataa inta aad ka baranayso, qofku aqrin karo. Ha dhiganin hana yaraysanin waraaq kasta ku imaato ilaa aad fahanto waxa ay ku socoto. Waxaa laga yaabaa in ay ku socoto foreldremøte, waalidiinta iyo iskuulka iyo macalimiinta. So waxaa laga yaabaa inay ka imaato barnevern, qaybta xanaanada, qaybta caruurta, xanaanada caruurta ama qaybta xuquuqda caruurta ilaaliya ee barnevernka la yiraahdo, ee Soomaalida ama dadka ajnabiga aadka uga baqaan. Lagama baqo, sharciyada u baro. Sharcigooda haddaad baratid, tilaabaday qaadan ayaa la qaadi kartaa, kuguma soo xadgudbi karaan sharciga haddii aad baratid barnevernka rättigheterka haddii aad baratid. Sidoo kale alle dere kan lære, waad baran kartaan dhammaantiin barnevernrettigheter eller barnerettigheterka. Haddii aad barataan, cid idinka hor istaagi karta ma laha. Wax kasta way kuu fududaanayaan, cabsiduna way kaa bixaysaa. Laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad baratid aqoon, hor u soco. Aqoonta marka culeys ma aha. Dadkeena aqoonta waxay u malaynayaan inay wax culus tahay oo wax badan kaa hor istaagayso. May, waxaa lagaaga baahan yahay keli aqoonta waxay kaa rabtaa inaad marka hore go'aan qaadatid, marka labaad hadaf samaysid, marka saddexaad dadaal samaysid. Waa saddexdaas tilaabo basaa lagaaga baahan yahay, laakiin culeys oo dhan dhabarka saaro laguma laha. Maalin kasta waraaqo jiiro jiiro waxaa la dhahaa waraaqaha lacagaha lagu bixiyo, ama telefoon ha ahaado, ama dhakhtarkii lacagti kaaga imaata ha ahaato, ama wax kale ahaato. Jiirooyinka waa lagu wareeraa. Waxay leeyihiin waqti u go'an ayay leeyihiin la bixiyo, taariikha lagu soo qoraa. Waraaqada markay ku imaato akhri, haddii jiiro ay tahay waqtigeeda ku bixi, lacagtaada iska bixi. Hadhow haddii kale waxaa lagu gudbinaya wax la yidhahdo inkasso. Inkasso markii lagu gudbiyo, caqabada ugu weyn oo kugu imaanaysa waxay tahay lacagta aad bixin lahayd laba jibaar ayay kugu noqonaysaa, mana diidi kartid, waa inaad double bixiso. Waxaa marka halkaa kaaga imaanaya wax la yidhaahdo regning. Regningkaas lagu soo kor saaranaya waa ribo. Adiga marka adigoo laguu soo diray 200 oo karoon laguu soo diray oo aan bixinin ama aan eegin warqadaas, haddii 400 oo karoon ay kugu noqoto, 200 oo ribo ayaad dib u bixinaysaa, ogow. Marka inta ribadaas ay kugu noqonin, marka u horeysa waraaqaha jiirada iska akhri, isla markaana waqtigeeda ku bixi iyo ka hor intaad awoodid. Xataa haddii aad awoodi karin, qofka saaxiibka ama asxaabtaada iga sii bixiya dhe, ayaga way kugu yeelan karaan, kuguma noqonayso ribo. Laakiin waraaqdan waxa ku qoran haddii aadan bixinin, ribo ayay kugu noqonaysaa. Waana waxyaalaha aadka looga taxadaro ee ribada kugu noqon karo inaad iska ilaalisid, sababtoo gurigaada hadday ribo soo gasho dhibaato ayaa kula kulmayso. Isla markiiba waxaad ogaanaysaa ama aad dareemaysaa in culays ku saaran yahay, wax kastaba aad culays ay kaa saarmaan. Marka insha Allah ha lagu dadaalo waraaqaha in waqti hore la akhriyo, ballamahana waqti hore la fuliyo, lacagahana waqti hore la bixiyo, jiirooyinka ama waraaqaha ku imaanaya. Okay, ballanta sida waalidiinta oo kale, waalidiinta mas-uuliyad ayaa ka saaran ilmahooda, ha ahaada barnehage, qaybta xanaanada, ama ha ahaada qaybta iskuullada. Mar walba mas-uuliyad ayaa ku saaran adiga haddii waalid aad tahay. Ballamo waxaa jira marka laba qeyb ayaa loo kala qaadaa. Waxaa la dhahdaa utviklingssamtaler. Utviklingssamtale waxaa la dhahaa ilmaha sanadkiiba laba mar ayaa la qabtaa. Ilmaha caqabadaha uu la kulmo, waxa uu ku xun yahay, waxa uu ku fiican yahay, waalidka iyo macalinkiisa iyo ilmaha inay ka discuss gareeyaan, ay ka wada hadlaan, ay ka fariistaan, oo ah hadba waxa uu ku liito ama waxa dhibaya ilmaha in la weydiiyo galaaska dhexdiisa. Isla markaana haddii caqabad ay jirto, waalidku ogyahay ama macalinka ama ilmaha uu ogyahay, in la xaliyo. Sanadka laba mar ayaa la sameeyaa. Utviklingssamtale ayaa la yirahdaa, waana aad bay muhiim u tahay. Qof kastoo waalid ahna mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waa inaad ilaalisaa utviklingssamtalehaas, inaad ka qayb qaadatid oo waqtigeeda aad imaatid, ballan fiican aad samaysatid. Haddii waqtiga uu kugu adag yahay ee aad imaan karino, maclimadaada aad la kaashato, waqtiga aad bedelato. Tan labaad ee foreldremøte ayaa la yidhahdaa. Foreldremøte waa aad bay muhiim u tahay. Inteena badan waalidiinteena ajnabiga ama gaar ahaan Soomaalidana ma tagno, waana nagu ceeb. Waxaa la yidhahdaa marka foreldremøte waxaa la yidhahdaa shirarka ay qabtaan macalimiinta ay qabtaan ee ah waalidiinta. Kulanka waalidiinta sanadkiina laba mar ayaa la sameeyaa: first semesterka ugu horeysa ee iskuulka marka uu bilowdo, sanadka marka iskuulka xiran yahay labada bilood kadib, iyo marka uu dhammaan rabo semesterka uu xirmi rabo. Labadaas waqti ayaa la sameeyaa. Waalidiinta oo dhan aa laisugu yeeraa, macalimiinta, headmasterha iskuulka ama maamulka iskuulka ayaa kulmaaya. Kadib haddana galaasihii ayaa loo kala gudbaa. Galaas kasto iyo maclimada galaaskaas ka ah ilmaha hayso iyo waalidiinta ilmaha ay hayso la kulmaysaa. Waxaa laga munaaqashoonayaa ilmihii waxa lagu horumarin lahaa, haddii qalad jiro waxa la sixi lahaa, haddii ilmaha waxyaalaha galaaska ay ku sameeyaan horumar looga sameyn lahaa iyo wixii lamid ah. Waana oo dood furan iyo kadib decisionka la gaaro oo laisla qaato. Aad ayayna muhiim u tahay qofka ilmihiisa uu dhigto dugsiga hoose dhexe, aad ayay muhiim ugu tahay. Barnehageha oo ah qaybta xanaanadana sidoo kale viktig, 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 aad ayay muhiim noogu tahay. Muhiim, muhiim, muhiim. Waalidiinteena waxaa lagu mar walba lagu dhaleeceeya waxaa waraaqaha loo dira ma akhriyaan, meldingka ama messageka ama fariimaha loo dira ma akhriyaan. Sidaas darteed ma ogaan karaan waqtiga aad leedahay foreldremøte eller utviklingssamtaler goorta aad leedahay ma ogaan kartid. Derfor ayay dhibaatada ula kulmaan in ilmihii iyo waalidkii iyo macalinkii uu mugdi soo kala dhexgalo. Waxbarashada waxaa la yidhaahdaa waa saddex geesood. Saddex geesoodka waxa weeyaan macalinkii, ardaydii iyo waalidkii. Saddexdaas ayay ka dhexaysaa. Haddii saddexdaasi aysan isfahmin, wada shaqeyna ka dhexmarin, waxaa waaye ilmihii halka la hiigsanayo ma gaarayo. Waxaa laga yaabaa inuu mar walba ilmihii, sidaan kor kusoo sheegay, ku tacaabo, ku calaancalo: "Aniga ajnabi ayaan ahay, aniga diinteyda ayaa lagu cunsuriyeeya, aniga ma noqon kara ciyaaryahan, aniga ma noqon kara macalin, aniga ma noqon kara saan, aniga, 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 aniga." Marka si aan taa uga gudubno, haddii aan ahay dadka degan qurbaha, gaar ahaan dalka Norway, ilmaheenana aan u siino kalsooni nagu filan, waa inaan ka qayb galnaa shirarka waalidiinta, foreldremøte, utviklingssamtale oo ah tan labada shirarba inaan ka qayb galnaa. Aad ayay muhiim noogu tahay aanan la shaqaynaa macalimiinteena iyo ilmaheena. Asxaabta, walaalayaal, maanta waxaan ugu talagalay clipkan waan dheereeyey, laakiin aad ayuu muhiim u ahaa, sababtoo ah dad badan oo caqabadahan ay haystaan ayaan la kulmay. Mar kasta oo aan la kulman, runtii waxaan dareemaa xanuun ah: sideebaa dadka lagu caawin karaa, sideebaa dadka looga caawin karaa caqabadahan jira, siday uga gudbi lahaayeen? Runtiina mar walbana caqabadahan waa ka gudbi karnaa haddii aan sameyno, horna u soconno. Cashirkan maanta ama qodobadan maanta aan kusoo qaatay clipka, inta ka faa'iidaysatay, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin. Inta aan ka faa'iidaysanay, walaalayaal, share dhaha, dad badan oo wadanka degan oo ay caqabadahan haystaan, insha Allah, si uu u caawiyo ee clipkan ama ay uga faa'iidaystaan. Waa walaashiina Xalwo Cali oo mar kale idin leh aad baan idin salaamaya, waana mahadsantihiin.